Asalaamu calaykum. Maanta waxaan yahay barnaamij fiican oo ilkaha ku saabsan. Hadda waxaan rabaa inaan hagaajiyo sanjabiil iyo cusbo iyo liin, si aad ilkahaada markay cagaar ahaayeen mise madow ay yihiin aad ilkaha ku cadayso, si ilkahaada ay cadiin u noqdaan. Hadda waxaan hayaa sanjabiil, midaas waa liin, cusbo waay midan. Mar hadda waxaan rabaa jab sanjabiil inaan jaro. Sanjabiilkaas waa sanjabiilka qoyan. Si tartiib ayaan qolofta ugu fiiqayaa, qolofta kore. Hadhowti markaad fiiqaysa mindida fadlan iska ilaali. Ila daawo, waxa caajisin. Faa'iidooyin badan ayaa ku soo socdaan, inaad ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. Sanjabiisha hataa waxyaalo badan ayay faa'iido u tahay xagga caafimaadka hadii la dhaho. Hadda laakiin waxaan ku isticmaalaynaa inaan ilkaha ku dhaqno, jeermiska iyo bakteeriyada iyo wasaqda dhammaan inay ilkaha ka safeyso ayaan rabnaa. Hadda waan fiiqayaa. Fiiqisti ayaa socoto, marka ii dulqaada wax yar. Hadda waan dhameeyey fiiqitaankeedii, wax yar waan yaryareynaa, wax yaraa yaryareynaa, kadib waan tumi doonaa. Waan yaryareeyey, waxaan ku shubay mooyaha, kadib waan tumi doonaa. In la burburiyo ayaa loo baahan yahay. Waad burburini burburini. Waad burburinaysaa, waa burburini. Haddii mooya haysanin oo bir kale mashiin aad haysto, waad ku jajabin kartaa. Muhiimadda waxaa la rabaa in la burburiyo sanjabiilka, sanjabiisha qoyan. Waa daawo oo meel walba loo isticmaali karo. Waad burburini, markaad si fiican u burburiso. Hadda waan bogay, weel nadiif ah ayaan ku shubtay, waa arkaysiin. Kadib waxaan ku dari doonaa qaado oo quarter ah. Macnaa quarter waxaa la lahaa qaadada halfka halfteedii, qaada half maan hadda halfteeda iyo halftiisa kale si ah waa quarter ayaa la lahaa. Soomaali sida nahay quarter ayaan dhahnaa. Quarterdaas ayaan cusbada ahayd iyo sanjabiishii aan soo tumay ayaan isku walaaqi. Adigna waa isku saana isku walaaqi doontaa ilaa ay si fiican isku dhex galaan, ilaa ay si fiican isku dhex galaan. Kadib waxaan jaranayaa liin. Liin dhanaan waa jab liin dhanaan ayaan ku miirayaa biyaheeda. Si tartiib tartiib ayaa ugu miiraysaa biyaha. Liin dhanaanta waa iyadana waa daawo kale, macnaha waa meelo fiican, meelo badan ayay u roon tahay liin dhanaanta. Hadda laakiin waxaan u isticmaalnaa qaybtan kale oo hadda ilkaha ah. Si fiican ayay isku dhex gelinaysaa liin dhanaanta. Waxaad ogsantihiin liin dhanaanta inay faa'iidooyin badan ay leedahay, waa vitamin C. Si fiican ayay isku dhex gelinaysaa sanjabiisha, cusbada iyo liinta si fiican.
Inaad ka cajiso lama rabo ilaa ay si fiican ay isku dhex galaan. Kadib waxaan soo qaatay brush, toothbrush. Brushka ilkaha ayaan soo qaatay, waad arkaysiin oo ujeediin. Brushka ilkaha waaye. Haddii aad brushka ilkaha aad haysanin ama uu kaa halaabay, waxaad isticmaali kartaa cadayga ilkaha lagu cadaysto ayaa isticmaali kartaa. Kadib cabaar ayaa saan isku dhex gelini. Markaad isku dhex geliso, aniga waxaan ku baraaweyn doonaa gacantayda. Adi laakiin waxaa la rabaa inaad hadhowta ilkahaada ku dhaqdo ayaa loo baahan yahay. Inaad ilkahaada aad ku dhaqdo sida hadda aan u marnay, inaad ilkaha si fiican ugu rugto ayaa loo baahan yahay. Gudaha iyo banaankaba inaad si fiican ugu rugto, inaad si fiican ula rugdo, ku rugto ayaa loo baahan yahay. Ku xoqdo, zaid ugu xoqdo.